Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel baad joogtiin. Waxaad kusoo dhawaateen cashirkeenii toddobaad ee buggeenii Hot English Conversation. Buuggan waa buug gaar ah soo aynu ugu talagalnay yacni ardayda private-yaasha inay ka faa'iidaystaan. Waxaa weeye casharaduna waa casharo waxay u badan yihiin markaasi horrifying ah, yacni waabsi ah ama daandaansi ah. Yacni casharkan wuxuu ka mid yahay casharada ugu muhiimsan ee buugga qeybka ah, waana casharka toddobaad. Wuxuu markaasi u dhexeyn doonaa wiil iyo gabar. I think inay wiil iyo gabar ay yihiin oo malaynaya, mise yacni laba arday aan kasoo qaadno, waa A iyo B. Hadalka waxaa qaadan doono A. Wuxuu yidhi, "Wow," ayuu kusii bilaa hadalkiisa. Wuu yacni cajiib, yacni waay marka u horeysaba isagoo yaaban ayuu hadlay. Yacni wuxuu yidhi, "When I had assessed on your face, when I had assessed on your face," yani markaan qiimeyn aan ku sameeyey, yani wejigaaga markaan qiimeyn aan ku sameeyey, I realized, yani waxaan ogaaday ama aan gartay, that today's victory, in yani guusha maanta, that today's victory, in yani guusha maanta, will be in my side, yani dhankaygii ay ahaan doonto. Yani in maanta aniga aan waxay ka dhigan tahay, yani markaan wejiga aan qiimeeyey anigu waxaan ogaaday in maanta aniga aan badin doono, misena guusha dhankayga ay ahaan doonto, because, sababtoo ah, I don't believe in, yani anigu ma aaminsani. I don't believe in means waxa weeye anigu ma aaminsani, yani that there is not a person, yani inuu jiro markaasi qof, that there is a person, inaan jirin qof, that there is no a person, yani in markaasi anigu ma aaminsani buu yidhi, that there is a person, yani inuu jiro markaasi qof. Ereygan no aad meesha ka bixinaysiin looma baahna. Yani waxay ku saaran tahay I don't believe, yani anigu ma aaminsani buu yidhi, that there is a person, yani in markaasi uu jiro qof, who can compete with me, yani kaasi oo aniga markaasi ila tartami karo. Aan kusoo celiyo. Wow Allah, when I had assessed on your face, markaa wejigaagii aan qiimeeyey, I realized, waxaan gartay aan ogaaday, that today's victory, in guusha maanta, will be in my side, dhankayga ay ahaan doonto, because, sababtoo I don't believe in, anigu ma aaminsani, that there is not that there is a person, inuu jiro markaasi qof, who can compete with me, yacni kaa oo ila tartami kara, ila loolami kara aniga. B ayaa soo isagana hadalka qaatay. Wuxuu yidhi, "Look," fiiri, "his rough appearance," muuqaalkiisii baaba'san. Yani fiiri, his look his rough appearance, yani waxa weeye fiiri muuqaalkiisii baaba'san. Look his rough appearance, yani fiiri muuqaalkiisii baaba'san. Okay, don't you know, don't you know, yani miyaadan ogeyn? Don't you know waxa weeye miyaadan ogeyn. Don't you know, yani miyaadan ogeyn, that the victory, in guusha, is in my hands, yani gacmahaygii inay ku dhex jirto guusha, yani miyaadan ogeyn buu yidhi. Okay, meeshaas ereyga so kuma qurux badna, laakiin please ereygaas ku qurux badan. Waxaa leedahay marka, please, fadlan, don't tell yourself a lie, yani nafsadaada been ha u sheegin. Please don't tell yourself a liar, yani nafsadaadii been ha u sheegin fadlan. Aan kusoo celiyo. Look at his rough appearance, yani fiiri muuqaalkiisii baaba'san, yani dhamaadka aanan aadkaan ugu dhalaalaynin. Don't you know, miyaadan ogeyn, that the victory, in guusha, is in my hands, yani gacmahayga ku dhex jirto? Please, fadlan, don't tell yourself a lie, yani nafsadaadii been ha u sheegin. Kale soo booda wuxuu yidhi isagana, exactly, yani exactly, yani xaqiiqdii ama dhab ahaantii. Exactly waxa weeye xaqiiqdii ama dhab ahaantii. If you were tantalizing, yani haddii aad daandaansan jirtay aya. If you were tantalizing, erey tantalizing waxa weeye waa daandaans, yani horeyna waan usoo aragnay. In fact ama exactly waxa weeye dhab ahaantii. If you were tantalizing, haddii aad daandaansan jirtay, the weak students, yani ardayda tabarta aanan lahayn, today, maanta, you will become, waxaad noqon doontaa, today you will become, maanta adiga waxaad noqon doontaa, the dullest student in our class, yani Ardayga ugu damiinsan ee fasalkeena. Exactly, dhab ahaantii, if you were tantalizing, haddii aad iska dhigdhigi, haddii yacni aad daandaansan jirtay, the weak students, yacni ardayda tabarta aanan lahayn, today you will become the dullest student in our class, yacni maanta waxaad noqon doontaa ardayga ugu damiinsan ee fasalkeena. I will beat you, I will beat you, waxaan kugu garaaci doonaa, I will beat you, waxaan kugu garaaci doonaa, my newest sentences, okay, jumlooyinkaygii, okay, markaasi ugu casriga ah, yacni ugu cusub ayaan kugu garaaci doonaa buu yidhi. That, kuwaasoo, your teacher, macalinkaagii, didn't teach you, aanan kusoo barin. That, kuwaasoo your teacher, macalinkaagii, didn't ama did not teach you, aanan kusoo barin adiga. And you will back to your seats, waxaadna dib ugu laaban doontaa booskaaga. And you will back to your seats, waxaad dib ugu laaban doontaa booskaaga, being crying, yacni adigoo markaasi ah qof calaacalaya ama qof oynaya, yacni adigoo ah. Aan kusoo celiyo halkaa. I will beat you, waxaan kugu garaaci doonaa, with my newest sentences, jumlooyinkayga ugu casriga ah, that your teacher didn't teach you, kuwaasoo macalinkaagii aanan kusoo barin adiga. You will back to your seat being crying, waxaan dib u laaban doontaa booskaagii adigoo ah markaasi mid calaacalaya ama oynaya yani. Okay, aan ka socono. Kii kale soo booday wuxuu yidhi isaguna, "It is better for you, it is better for you, yacni waxaa ku wanaagsan, it is better for you, waxaa ku wanaagsan oo kuu roon, waxa uu yidhi, to cool yourself, yacni inaad isdejiso. Cool yourself means what? Calm down ama cool down ama cool off, yacni waa isdejin, yacni slow down waa dhihi kartaa. Marka it is better for you, waxaa ku wanaagsan, to cool, okay, to cool yourself, yacni inaad iswaalan oo aad isdejiso, yacni inaad isdejiso ayaa ku wanaagsan, because, sababtoo ah, you are a cat in my sight, adigu dhankaygii bisadaad ka tahay, mukulaasha camal baad ka tahay dhankayga, tabarku mali kama lihid, yani tabar yani ma lihid buu leeyahay. You are a cat in my sight, yani dhankaygii waxaad ka tahay, yani bisadaad ka tahay. Furthermore, intaa waxaa iisii dheer inaad dhankaygii bisadaad ka tahay, waxaas yani intaa dhankaygii bisadaad ka tahaye, yani saa doonana kaa yeelana bay ka dhigan tahay. Okay, furthermore, intaas waxaa iisii waxaa dheer ba uu yidhi. Marka furthermore means waxa weeye in addition to ayaa dhihi kartaa ama waxaa dhihi kartaa moreover. Intaas waxaa sii dheer, I can kill you, yani anigu waxaan kugu dili karaa buu yidhi, with one finger, yani hal far ayaan kugu dili karaa. I can kill you with one finger, yani hal far ayaan markaasi anigu aan kugu dili karaa. Okay, good. Kii kale soo booday wuxuu yidhi markaa, now you are dreaming, had adigu waad riyoonaysaa. Now you are dreaming waxa weeye had adigu waad riyoonaysaa. So, sidaas darteed, our promise, ballanteena, will be tomorrow, beri bay inoo ahaan doontaa. Now you are dreaming, had waad riyoonaysaa. So, sidaas darteed, our promise, ballanteena, will be tomorrow, beri bay inoo ahaan doontaa. Good. Halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa qeybta ereyada. Marka dictation words-yadaan u gudbaynaa. Waxaan ugu talagelnay ereyadan qoraalkoodii iyo micnahooda intaba in ardaygu uu fahmo, qoraal ahaan uu barto. Okay, number 1 waxaa weeye, erey ugu horeeya waa assessed, yacni waa qiimeyn. Estimated ayaad isticmaali kartaa. When I had estimated on your face ayaad dhihi kartaa. Okay, ereyga assessed yacni waa qiimeyn. Okay, erey ku xigaysaan wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano realized. Realized yacni waa garasho. Realized means maxaa weeye? Waa garasho ama ogaansho yacni. Okay, recognize about sidoo kale la micnaa. Ereygan kale isagana waxaa weeye victory, yani waa guul wey. Victory yani waa guul. Victory yani waa guul. Believe yani waa aaminid wey. Believe yani waxa weeye aaminid wey. Believe. Waxaa ku xigo appearance. Appearance yani waa muuqaal wey. Appearance yani waxa weeye muuqaal wey. Appearance. Waxaa ku xigo tantalizing, yani daandaansi. Tantalizing yani waxa weeye daandaansi. Tantalizing yani waa daandaansi. Erey ku xigo waa furthermore, yani intaa waxaa sii dheer. Furthermore, intaa waxaa sii dheer. Furthermore, intaas waxaa sii dheer. Waxaan waxa weeye furthermore, moreover iyo in addition, saddex erey waa isku mid wey. Saddex erey yani isku mid bay noqonayaan. Furthermore, intaas waxaa sii dheer. Moreover, intaas waxaa sii dheer. In addition yani intaas waxaa sii dheer.
Ereygan tobnaad waxa waye isaga dreaming, waa riyo. Yani dreaming waa riyo. Kan ugu dambeeyo promise, yani go'aansashan waa dhihi kartaa, ballan waa dhihi kartaa. Promise, I had promised, okay, I had promised to ask you before you ask me any question. Yani waxaan soo go'aansay inaanan su-aal aan ku weydiin kor intaanan ii weydiin. Marka ereyga promise go'aansashan waad u adeegsan kartaa, ballan waad u adeegsan kartaa. So cashirkeenii toddobaad isagana halkaas ku egyahay. Aan rajeynaya insha Allah hadduu kusoo gaaro inaad ka faa'iidaysan doonto, saaxiibayaashaadana aa u gudbin doonto si ay uga faa'iidaystaan xilliga wada sheekeysiga oral practice la sameeyo. Yani aada mahadsan tahay.